Waxaan ogahay ilaa 13 mashruuc oo waaweyn oo baaqday. Mashaariicda waxaa baajiyey ama shaksi ama reer ama dowlad baa baajisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaan ku faraxsannahay inuu barnaamijka marti noogu yahay Profesor Maxamuud Sheekh Xaamud oo ah aasaasaha iyo madaxweynaha jaamacadda BSU. Sidoo kale Maxamuud Sheekh Xaamud wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii dowladda Puntland. Profesor, waa ku faraxsannahay inaad toddobaadkan barnaamijka marti noogu tahay. Marka hore, si kooban waxaan rabnaa inaad nooga warbixisid qofka uu yahay Maxamuud Sheekh Xaamud, heerkiisa waxbarashada, halkuu ku dhashay iyo taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Anigu waxaan dhashay 1956-ii. Waxaan ku dhashay meel Eyl u jidha, magaalada Eyl u jidha ilaa 30 kilomitir oo Garadeen la yidhaahdo. Halkaas baan ku gaaray ilaa dugsi markaas ardaygu gaaro. Kabacdi magaalada Eyl ayaan dugsi ka galay, mid qur-aan iyo mid iskuul. Ilaa galaaska toddobaad halkaasaan ku dhameeyey. Kabacdi galaaska sideedaad waxaan ku dhameeyey magaalada Garowe. Dugsiga sare waxaan ka bilaabay magaalada Qardhood, iskool markaa cusbaa oo secondary ugu horreeyey magaalada Qardhood. 3 sano ayaan halkaa ku dhigtay. Sanadkii form four-ka waxaa la aaday ololihii afka Soomaaliga. Annagoo markaas form four gelayna, annaga waana la ka reebay. Ardadii intii kaleeto iskoolaadka waa la xiray sanadkaas, form four-ada maaha. Form four-kiina waxaan ku dhameeyey magaalada Cumar Samatar, magaalada Gaalkacyood, iskuulka Cumar Samatar oo sare. Kabacdina waxaan u wareegay Xamar. Waxaan galay Xalana ayaan galay. Kabacdina national service ayaan soo marnay hal sana. Kabacdina waxaan galay jaamacadda Lafoole ayaan galay oo aan ka qalin jabiyey. Kabacdi 79-kii waxaan ka bilaabay shaqo magaalada Xamar oo macallin ka noqday. Dugsiga Xalane ayaan macallin ka ahaa, ardayda BB da la oran jiray. 80-kii bishii ugu horeysana, bishii labaad, Febraayo 16-keediina, sababo awgood ayaan wadanka uga tegey oo waxaan ku biiray jabhaddii la oran jiray SDF. Marka sidaas ayaa maaragtay ahayd. Kabacdi waxbarashadeedii waa sii kororsaday oo adigu ilaa master ayaan maaragtay aan.
Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Sheekh Xaamud. Waxaad sheegtay inaad 1980-kii ku biirtay jabhadihii hubaysnaa ee kasoo horjeeday nidaamkii askarta ama xukunkii 21-ka Oktoobar dhashay, gaar ahaan jabhaddii SSDF. Qofba waxbaa ku dhalinayay inuu jabhadaha galo oo dowladdaas inta bannaanka u baxo uu ka hor yimaado. Ma noo sheegi kartaa waxa adiga ka Maxamuud Sheekh Xaamud ahaan kugu dhiirageliyey ama kugu riixay inaad dowladda ka hor timaado, oo weliba halganku ama kacdoonku uu kala duwan yahay midkaas hubaysan ee SSDF aad qayb ka noqoto?
Wallaahi horta waxaa isbarbar yaallo: dowladda ma ayadaa dadka ka hor timid mise dadka dowladda ka hortegay? Marka anigu waxaan qabaa dowladdu ayadaa dadka ka hor timid oo maaragtay kaliftay inay maaragtay baxsadaan oo jabhada suubiyaan. Anigu aragtidaas ayaan qabaa. Sababtuna waxa weeye de markaas anigu nin iska shaqaysanaya oo markaa shaqada ku cusub tahay bay ahayd. Weliba dad reer miyiga ay maaragtay ka dameeyaan oo lagu soo koriyey ha la gado ama neef aryo la gado. Marka maaragtay runtii weliba opportunity fiican baan haystay oo meel private-ana way furnayd, dowladdana maaragtay macalinimada laba meelood baan ka shaqaynayay, oo midna gelinka hore aan macalinka ahaa Xalane, dugsi kaleetana oo dowladdu leedahayna aan macalinka ahaa galabtii. Laakiin waxaa markaas kalifay waxay ahayd baqdin naftayda ah inaan maaragtay u boqo, iyadoo markaas dowladdu ay maaragtay markii inqilaab ku dhacay oo maaragtay inqilaabkii dhicisoobi jiray markuu dhacay kabacdi ayaa dowladdu waxay bilowday dadkii u badnaa qabiilka, dadka inqilaabka sameynaya, dadkii u badnaa qabaa'ilkii ay ka soo jeedeen inay xirxiraan oo maaragtay la dhibaateeyo oo maaragtay shaqooyinkii laga horjoogsado oo waxyaalo badan oo tacadiyaa. Marka markii rag saaxiibada qaarkoodba la xirxiray, anigana aan ogaaday maaragtay in dad aniga ila mid iyo anigana laku soo socdo, taasaa igu kaliftay marka inaan baxsado maaragtay.
Waad mahadsan tahay.
Dabcan qofba waxbaa xusuus ku leh marka la yidhaahdo, weliba marka uu jabhad hubaysan qayb ka ahaana kuma sii jirto. Adiga ka Maxamuud Sheekh Xaamid ahaan, maxaad ka xusuusataa balwaayihii jabhadnimada?
Markii haddee waxyaalaha kugu maxaa kugu cajiiba markii la yidhaahdo, marna farax bay noqon kadhaa, marna waxay noqon kadhaa naxdin moogta. Dhinaca naxdinta waxaa igu cajiibsanaa subax 37 dhallinyaro ah oo ugu wen yahay 27 jirku miina ay ku tababaranayeen ay la kacday runtii, oo 37-kiiba halkaa ku dhinteen. Waxyaalihii ugu cajiibsanaa bay ahayd. Waxyaalihii ugu farax badnaa runtii waxay ahayd dagaalkaas wuxuu ka koobnaa qabiil buu maaragtay ku koobnaa. Markii dad kaleetoo Soomaaliyeed ay ku soo biireen, siiba ururkii la odhan jiray SNM, oo anigu markaas meel Xarshin la yidhaahaan joogay, labadii ninoo ugu horreeyey waxaa kale odhan jiray Axmed Dhagax Yaada Shiino aan halkaa ku soo dhoweeyey. Runtii iyada farax bay ahayd in dagaalkii nala kusoo maaragtay awal qabiilka loo arkayey hadda cid kaleeto Soomaaliyeed ay ku soo biidho. Marka taasuna tii ugu farax badnayd ayay ahayd runtii.
Mahadsan tahay. Intaas kadib waddanka nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ee askartu 91-dii wixii loo soo gaaray meesha waa uu ka baxay. Koonfurta USC baa xooggiisa qabsatay, dhinacan waqooyiga iyo Somalilandna SNM baa gashay, SSDF na Puntland bay soo galeen. Inkastoo markaas 91-kii ee nidaamkii Maxamed Siyaad uu burburayey aanay SSDF tabar badan lahayn oo ay kala daadatay. Waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii iyo buddigayaashii maamulkii Waqooyi Bari ama Puntland. Bal inooga warbixi xusuustaada wixii riixay in halkan Waqooyi Bari ama Puntland maamul laga aasaaso, fikirku sidee ku?
Horta haddii horey xoogaa ugu noqdo, SDF waa runtaa oo markaas ciidan maahayn, laakiin khibrad bay haysay. Taasi waxay caddaynaysaa raggii SDF ka joogay markii burburku dhacay, waxaa weeye Gaalkacyo raggii ka sameeyey SDF tii labaad ayaa maaragtay waxay ahaayeen raggii yani fikraddaas keenay, raggii SDF ka soo galay bay ahaayeen. Aniga iyo nin kaleeto Maxamed Xaaji Aad halkaas 300 oo ciidan aan ka kaxaynay Gaalkacyo. Waxaan ka xusuustaa Bashiir Cali Biixi oo kaleeto, rag badan oo SDF ka yimid ayaa Gaalkacyo intay isugu yimaadeen waxaa la yidhi waseeyela. Marka waxay noqotay in la dhiso SDF tii labaad. Taas bay ahayd tii lagu soo caanamaalay. Midda ah asaasidda Puntland, asaasideeda, horta arrintan waxa weeye process soo socday 8-dii sano oo SDF laba goor baa waxaa la tijaabiyey maaragtay in maamul la dhiso. Mar waxaa la odhan jiray maamulkii mudiirada ayaa la odhan jiray. Waa dhismay maamulkaas. Waxaan u malaynayaa inuu Boqorkiin Koor ka ahaa madax ka ahaa maamulka. Muxuu ahayaa, maamul baa la dhisay mudiirada la yidhaahdo. Mar dambeetana maamul runtii aan loo midaysnayn oo la odhan jiray xoghayaasha ayaa la dhisay. Marka SDF waxay ahayd process maamul oo soo taxnaa, laakiin waxaan leeyahay Puntland waxay ahayd maamul dhisideedu process soo socday oo dhowr heer soo maray, laakiin lagu najaxay tii dambe lagu dhisay maaragtay Puntland lagu dhisay. Marka Puntland waxaan ku jiray guddigii qabaqaabada ayaan ka mid ahaa. Boosaaso ayaa lagu magacaabay. Habeenkaas waan xusuustaa Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, labadaba waxay aadayeen Qaahira. Marka waxaa la yidhi shirkii golihii dhexe oo SDF baa laisugu yeeray. Waxay yidhaaheen annagu berri waa tegaynaa, waxaan rabnaa in maamul Puntland loo dhiso, maadaama kuwii horeeto oo processku uu soo socday in la tijaabiyo maamul la dhiso. Marka guddiga qabqaabada halkaas baa la saaray. Muxuu ahayaa, iyagu subaxii bay duuleen, Qaahira aadeen. Kabacdi waxaanu anagu nimid Garowe ayaan ku shaqaynaynay. Rag badan baan ka xusuustaa. Waxaan ka xusuustaa Maxamed Abshir Walde, waxaan ka xusuustaa Gaagaab, waxaan ka xusuustaa Abshir Muuse, waxaan ka xusuustaa muxuu ahayaa Ibrahim Generaal, waxaan ka xusuustaa Maxamuud Afbalaar, waxaan ka xusuustaa Cismaan Gamuure. Rag aad u fara badan ayaan ka xusuustaa maaragtay oo guddiga qabaqaabada ka mid ahaa. Meesha gobolka ayaan ku shaqayn jiray oo hool iska yar. Markii aan dhammaynay markaas waxay ahayd Waqooyi Bari bay ahayd, Puntland oo dhan ma ahayn. Puntland magacu wuu jiray oo magacu wuxuu ka yimid dal udugii buu ka yimid moogta, oo aan filayo markaas xataa shirkad uu lahaa Maxamed Abshir Walde, saan filayo in xataa la oran jiray magacaas moogta. Marka halkaas buu horta Puntland ka timid, laakiin markaas Waqooyi Bari ayuu maamulku uu ku koobnaa oo aan Sool iyo Sanaag ay ku jirin. Ha Markii aan dhammaynay processkii oo lagu qaban lahaa shirka oo wax walba diyaar yihiin, waxaa jiray shirkii Qaahira la isku khilaafay. Cabdullahi Yuusuf marka, Allah naxariistay, markaa wuxuu yimid meesha la yidhaha Etoobiya. Marka markaas baa fikradda halkaas waxaa ka dhalatay ragga isku arkeen Cabdullahi Yuusuf oo Maxamed Cabdi Xaashi, Casharo, Xasan Abshir Guru. Waxaa ka dhalatay in arrintan la ballaariyo oo Casharo iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo labadaa gobol kala masalayay ay maaragtay markaas laysoo raaco oo halkaa la yimaado, oo annagoo markaas dhammaynay processkii lagu abuuri lahaa Waqooyi Bari maamul loogu dhisi lahaa, annagoo markaa dhammaynay ayay yimaadeen. Marka halkaasa taladaas waxaa ka dhalatay in la ballaariyo oo Sool iyo Sanaag ay soo galaan ama labadaa jabhadood oo kaleeto, moogta. Markaas halkaas ka dhalatay. Markaas ayaa guddigii qabaqaabada la badiyey. Annagu intiyadii baanu ahayn, laakiin Sool iyo Sanaag guddi kaleeto baa nala ku soo daray. Kabacdi baa dib loo bilaabay process labaad. Marka sidaas ayay maaragtay.
San tahay, Doctor Maxamuud. Waxaa la sheegaa oo dadkii aan la kulanay qaybtood ay noo sheegeen in dhismihii maamulka markii lagu guda jiray, gaar ahaan Cabdulaahi Yuusuf markuu ka soo laabtay Masar oo Etoobiya uu soo maray, isaga iyo lix xubnood oo kale inay la kulmeen mas-uuliyiin dowladda Etoobiya ka tirsan oo ay la wadaageen shirki Qaahirana inuu soo burburay, aragtidaasna ay ku jirto Waqooyi Bari in maamulkaas laga sameeyo. Kadibna dowladda Etoobiya ay okaysiisay oo ay tiri sameeyo arrintaa, ku dhaqaaqa, maxaan ku idhahdaa, kaalinna ay ku lahayd arrintaas. Maadaama aad guddigii aas-aaska ku jirtay SSDF soo ahayd, oday waagaas joogay aad ahayd, bal xogogaalnimadaada arrintaas maxaad ka ogtahay?
Ay ku dhalatay dee arrintaas marka Cabdullahi Yuusuf iyo Allahu naxariista ay imaanayaan Addis Ababa, processkii waaba socdaaba, ma ogtahay. Waxaa loo diyaar garoobayaa in maaragtay dadkii Kongareeska loo yeero, ma ogtahay. Way la kulmi karaan, dhib maaha, ma ogtahay, laakiin iyagu ma ahayn waxay bilaabeen, wax socda ayuu ahaa, ma ogtahay. Marka laakiin inay la kulmaan anigu ma caddayn karo, ma ogtahay, laakiin lama dhihi karo maamulka iyagaa ku dhaliyey, lama dhihi karo. Sababtu waxa weeye wayba socotaa markaas oo waa dhammaad processkii lagu qaban lahaa shirka, ma ogtahay. Marka
Waad mahadsan tahay. Puntland waxay soo jirtay hadda 24 sano oo dhowaan sanad guradii 24aad ayay ku aadanayd. Haddana marka la eego adeegyada bulsho ee dowladdu ay dadka siiso iyo sida maamulku u egyahay, ama ha noqoto hay-adihiisa amniga ama garsoorka ha noqoto, sidee u aragtaa?
Wallaahi waxa weeye waxaan u arkaa anigu dhinaca positiveka, dhinaca wanaagsan baa ka taagnahay. Cillada way jireen ilaa laga dhisay iyo ka horba, waqtiga SDF iyo waqtiga Puntland la dhisaba cillada waa jireen. Anigu waxaan ogahay ilaa 13 mashruuc oo waaweyn oo baaqday. Mashaariicda waxaa baajiyey ama shaksi ama reer ama dowlad baa baajisay 24-kaa sano. Haa, xataa waqtigii SDF kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa maxjarkii weynaayo ilaa toddoba meelood, sideed meelood Puntland laga samayn lahaa, maogta. Marka ama shaksi baa baajiyey ama reer baa baajiyey ama waxaa baajiyey maamul baa baajiyey oo yacni sidii la rabay aan u maamulin, maogta. Cilladahaas waa jiraan, laakiin waxaan qabaa Puntland meel wanaagsan bay maraysaa baan qabaa. Markii sababtu waxa weeye Puntland waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka. More dowladda federaalka stable tahay ama maaragtay ay degan tahay, Puntland waa sii horumaraysaa. More dowladda federaalka maaragtay aysan deganayn, waxa weeye Puntland ciladeeda waa maaragtay waa saameynaysaa. Puntland waxaan u arkaa maanta mashaariic waaweyn baa ka socota, dekedaa ka socda, aeroboortoa ka socda, maaragtay korontooyin waaweyn baa ka socda oo sida Boosaaso oo kaleeto korontooyin warshadaha maaragtay dhalin kara baa ka socda, jidad baa ka socda, yacni mashaariic waaweyn baa ka socota. Arrimaha bulshada wax badan baa ka socda, ceelal dheerdheer baa la qodayaa, technologygii iyo solarkii baa lagu samaynayaa, muxuu ahayaa, waxbarashadii iyo caafimaadkii baa tuulo kasta bay leedahay, haba iska maaragtay gaabiso, moogta, laakiin waxaan isdhihi karaa degaankii baa laga shaqaynayaa, yacni so many things, maaragtay beerihii baa laga shaqaynayaa oo la encourage garaynaya. Dowladdu waatay hadda lahayd waa in cuntada ummaddu la soo baxdaa. Marka waxaan dhihi karaa markii loo fiiriyo yacni mashaariicda baaqatay oo kaleeto oo waxyaalahaas koosgareynayeen, Marka meel fiican bay maraysaa, aniga aragtidayda baan qabaa.
Waa mahadsan tahay. Laakiin Doctor Maxamuud Sheekh Xaamud, dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd waxaa loola diriiray oo dadku ay ugu kaceen inaan adeega dowladnimada loo sinayn, garsoorka uusan cadaalad ahayn. Waana og tahay oo Qur-aanku siduu inoo sheegayana garsoorka waa aasaaska nolosha. Puntland 24 sano kadib dadku hadday isqabtaan, ama wadaadada iyo culimmada lagu kala baxaa ama dhaqankaa la aadaa. Cidduu rabo isagu shaqaalaysiin karaa oo weli lama gaarin 100% transparency ah. Maxay tahay marka raggiinii SSDF ahaa ee aasaasayaasha ahaa ee soo halgamay waxaa idin farax geliyay ee Puntland maanta ka jira oo oran kartaan war nidaamkan waa laga gaaraya, waxaas iyo waxaasna waa meesha loo baahnaa ma joogaane? Miyayse idiin muuqan dhaliilaha waaweyn oo weliba jiilka dhallinyarada u badan ay leeyihiin waxaan ma aragtay?
Wax badan ayaan meeshii loo baahnaa joogin. Waxa weeye, muxuu ahayaa, waxyaalaha sheegaysa waxbaa ka runa, wax badan baa ka runa. Marka laakiin dhinaca kale markaa fiirisid, yaa eedda leh? Marbaa waxaa is leedahay, ma dowladdaa leh, ma qabaa'ilkaa leh? Ka soo qaad maanta qof dambiilaa baa la qabtay, 20 oday baa imaanaya. Ya haddii dowladdii ay diiddo, wax ka weyn maaragtay bay samaynayaan, ma ogtahay? Marka qabaa'ilkuna eedda waa leeyahay, dowladduna wax eedda waa ku leedahay. Laakiin masalan ba ka soo qaad, markii aan ka soo qaadno ardadii, dad waalidkii baa bixiya lacagtii, waa sax. Dowladduna waa laga yaabaa inay waxun ku kabto, waa wax iska dhici kara oo maaragtay saan maqlay. Marka adduunka o dhan horta dadku dadweynuhu lacagta isagaa bixiya, ma ogta? Hadda anigu Turki baan ka imid, ma ogta? Waxa weeye meelaha ugu horeysa dadku ayagaa lacagta bixinaya, maaragtay. Way jiraan jaamacada dawliya ama maaragtay iskuulaha dawliya oo ilaa xad la kabo, laakiin mar kasta kow waa qodob. Qodobka kaleeto waxa weeye inaan isweydiino sida adduunka cashuurta u bixiyo, inagu ma bixinaa? Anigu hadda guri baan ku jiray Turki, moogta? Waxaa kuu soo dhacaya warqad baa meel lagu gelinayaa canshuura, hadday tahay gaaskii, hadday tahay korontadii, hadday tahay biyihii, waa inaan la ordaa ya, haddii kale waa lagaa daminaya. Sharci baa jira. Laakiin halakan aniga gurigeyga maaqan xataa, maaragtay, goortaan dhowr sano joogo mar waxaa la yidhaha maxaynaysaa, markaasaan ka mudacaa xataa, maogta? Waxaan idhaha, adeeryaalow, lacagta qaar iga dhima, ma wada bixin karo. Marka dhibaato waa taallaa, laakiin dadku sidii la rabay, la cashuur baa ummaduhu ku nool yihiin oo dowladuhu ku nool yihiin, sidii la rabay wax ma bixiyaan. Ayada lafteedu waa arrin fiiro gaara leh. Dowladda lafteeda yaan indhuhu mar kasta qoban, waa in lala xisaabtamaa ganacsatada, waa in canshuur bixiyaha lala xisaabtamaa, waa in cid walba, waa in cid walba door bay ku leedahay dowladnimada, moogta? Marka waxa weeye hadday dowladdu dakhligii soo galay waa loo baahaya in lagula xisaabtamo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dakhligaasi inuusan wax dhan kaafiyi karin. Anigu mararka qaarkood waxaan idhahaa, hadduu mushaharada iyo nabadgelyada noo adkeeyo, ya xataa waxa kaleeto waa iskala rafan karnaa inta waqtigu isbedelayo oo maaragtay yani dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo xoog leh oo maaragtay markaa la aaminsan yahay, iyo markay dowladda dhexe dhisato kuwaanuna waa dhismayaan, ma ogtahay? Marka wallaahi mararka qaarkood waxaan idhahaa nabadgelyada iyo ciidanka iyo shaqaalaha haddii mushaar la siiyo, laakiin dadka laftiis wayna iskartaan, waa inay cashuurta bixiyaan. Anigu dadka hadda canshuur bixiyaashaan ka mid ahay runtii, waxa weeye, laakiin mararka qaarkood xataa waa ka mudacaa, ma ogta? Ya marka waxaan ogahay ganacsatada inay cashuurta sidii la rabin u bixin. Dadka marka waxaa laga kabi karaa xataa dadka masaakiinta ah. Marka waa xisaabtankusa waa fiican yahay in lala xisaabtamo, leeyahay wixii soo galay, ayaguna inay yidhaahaan war wixii saanaanu u bixinay oo wixii waa gaari waayeen meelaha filaysaan, waa xaq baa loogu leeyahay, moogta.
Waad mahadsan tahay. Qaybta koowaad intaynan soo gabagabayn, Doctor Maxamuud, Puntland haatan waxaa ka socda oo saddex degmo u horreysa laga qabtay doorashooyin qof iyo cod ah, walow weli degmada Eyl aan golihii deegaanka la fariisin oo ay caqabado ka jiraan in la fariisiyo oo isdoortaan. Oday baa tahay aasaasayaasha ka mid a, dhowr iyo labaatankaa sanana Puntland horumarinteeda iyo waxbarashadeeda ayaad ka shaqaynaysa. Nidaamka dimuqraadiga ah Puntland sidee uga hana qaadayaa iyadoo weli dadku hubaysan yihiin oo dowladdu aysan 100% dadka hubka dhigis ka samayn? Waa og tahay hadda Somaliland waa ka hirgalay nidaamka, laakiin sideen oo kale ma aha, ilaa xad dowladda waxay gacanta ku haysaa amniga. Marka doctore, ka waran arrintaas? Puntland sidee nidaamkaas uga hirgeli karaa? Caqabadaha ka jira hadda weliba maalmihii dambe waa arkaysay oo dad baa ka hadlayay, oo maxay kula tahay adiga ahaantaada?
Wallaahi nidaamkaas anigu waxaan qabaa horta rabitaanka baa wax weyn ka weyn. Nidaamkaas dadku waa rabaa, Democratizationka dadku waa rabaa. Cil maaragtay in la carqadeeyana maaragtay ma aha. Sababo badan oo hadda aan maqlayay, xataa hagbad baan maqlayay, in lagu carqaladeeyo maaha. Nidaamkaas waa nidaamka maaragtay aan ku wada qanci karno, kan baadiyaha jooga iyo kan magaalo jooga iyo kan mutacalimka iyo kaan ahayn. Waa nidaamka iyo kan ganacsada, kan shiikha, waa nidaamka aan ku wada qanci karno oo qof kasta codkiisa inuu dhiibto uu xaq u leeyahay. Sideeda haddaan codka la dhiibin, dhib baa imanaysa. Wixii annaga aan ka cararay haddaa arrintan ka sheekaynaynay waxay ahayd cod qof iska haysto aan la dhiibin, moogta. Walow ayaan la mid ahayn oo hadda nidaamkan yaanba codba la dhiiban, isbeddel uu jiro, laakiin ummaddu waxay ku wada qanacsan tahay nidaamkaas. Marka inkastoo sheegto dadku hub haysto, laakiin rabitaankaa ka weyn. Hadday dadku rabaan, hubkaani wax weyn ma ahanoo lama soo baxayaan, waayo way rabaan waxa kan, moogta. Marka in la xoojiyo oo kulligeen aan ka wada qayb gallo ayaa loo baahan yahay haddaan shacabka.
Arrinta waxaad afka ku dhufatay habka xukunka ee Puntland iyo maalmihii dambe arrinta la hadalhayo, hagbadda iyo waxyaabahaas la xiriirta. Ma rabo inaan dhinacan aad u aado, laakiin Puntland waxaa la yidhaahdaa waa maamulka ugu badan ee Soomaaliya marka la joogo. Qofku markuu xukunkeeda rabo, maalan hadda Xamar markaan ka hadalno, waxaa la yidhahdaa waxaa soo baxa ama dadkii kacdoonnada ka qayb qaatay oo wadaadada iyo ka yimid ama dadkii jaamacadaha madaxda ka ahaa. Somalilandna waa la odorosay, waxaa la yidhahdaa waxaa soo baxa dadka ama SNM ha ahaadaan ama dadkii reer Somaliland ay u yaqaanaan inay u soo halgameen. Laakiin Puntland waxaa lagu xantaa inay tahay maamulka ugu badan oo keliya u baahan tahay si ay u hogaamiso inaad dhaqaale la baxdo, ama ganacsade ahow ama ganacsade ha ku taageero ama aduu meesha rabto ka ahow. Ma kula tahay eedaas reer Puntland inay qabato inuu yahay maamul qof kasta soo aadi karo mujarad inuu lacag wato bes, laakiin aan loo baahnayn qofka inuu waxbarasho ka shaqeeyey, horumar ka shaqeeyey, democracy ka shaqeeyey, nabadda ka shaqeeyey? Arrintaa ma kula tahay ayna tahay midaas midda Puntland u horseeday 24 sano kadib meesha maanta joogto?
Horta saddexda jabhadoodoo ah xustay, dabcan mid walba hadaf bay lahayd. Puntland hadafkeedu wuxuu ahaa inay ummadda xukunka u keento, moogta, inay iyadu qabsato ma ahayn, moogta. Marka ummaddii waa u keentay, moogta, kadibna farahay ka qaaday. Laakiin mada eed kuma lihin, laakiin haddii maaragtay dadku ay hagaagi waayaan, dee weli way nooshahay bahashii, moogtahay. Ya dad ama dad maaragtay kaleeto baa nooloo waxaan ka gilgilan kara, moogta. Marka waxaan leenahay reer Puntland haddaad tihiin, wax hagaagsada baan leenahay, moogta. Ishaa laydinku hayaa, moogtahay, wax hagaagsada waa laydin keenay wixii hagaagsada.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.